Gurigiibuu ku dhegaya, suuligiibuu ku dhegaya, halkanuu ku dhegaya, beeruhuu ku dhegaya, dadkiibuu cunaya, habeenkiibay usoo dhacayaan. In la amaanu doonaya Aaba Muusow, ilaa Siyaad ban isu yaqaan, Aaba Siyaad, Aaba Siyaad wixiiba doonaya. Wartee ma tihid Mareexaan, soo noqo oo adduunka dib u celi oo 1950-kii dib ha loogu noqdo. Ma tihid Siyaad Barre, Mareexaanna ma tihid. Waxaa tahay in adeerkay oo waxaa tahay ninkii la dhihi jiray, waxaa tahay Habarawal Muuse ta balaayaa ku tiri. Waxaa tahay bahalkii dee wuxuu isu yaqaanaa Siyaad Barre, saas muraayada soo hortaagaya, saas muku dhahay. Markuu soo baxo isxusanaya inuu Muuse yahay, sidiis yaraa soconayaayo. War naga tag baa lagu dhahay Muusow, balaayaa ku tiri. Qofkan qof baa tahay, waa xayawaan wey. Ilaah naga kaa kaxaysta waanu leenahay. Ilaah naga kaxay wax, Ilaah waxaan ummadda dhaafi halkaas. Wallahi anagu Majeerteenka siduu u neceb yahay, ifri khudbad kastay soo istaagaan, ha Majeerteenka iyo 91-kii halkaasay ka baxeen, halkaa Majeerteenka. Ardeena Majeerteen ma nihin, kaa Majeerteenaad ka oynaysaan ee maxaa la dhahaa Morgan dee Burco muu joogin. Naclaa hooyada ku yar Muuse Bixiyo ina Burco ah, Burco muu joogin. Dukaan iyo dadkani xaggaasay ka shaqayn jireen baa la yidhi galbeedka. Kalabaduba way jabaysaaba 91. Naga daawahinta waa la isdilaa oo dadka halkaa dee kasoo tooga u tag. Haddaba intaad u tagto laba laba u soo dilo, waxaa tira war Soomaaliya inay nagu celiya. Mareexaan baad wax ka tabanaysaa. Hubka Soomaaliya Somaliland yaalloo dhan gooja dhamaca loolba hantaa kasii qaado. Mareexaanku wuxuu dega Gada iyo meelaha dee Garbahaaraysa ma dhihi jiray, meelaha dee xuduudda Kenya halkaas ugu tag, Gada ugu tag Mareexaanka laba dagaalan 70,000 iyo 2 milyan intaad ka soo luqdo. War waxaa tiraa Soomaaliya dee waan aarsada. Laakiin khudbad kasta, jaamacad kastoo la qalin jabiyo way iska tagin halkaasaan anag Majeerteen baa beri baa wuxuu yidhi Siyaad Barre halkaa hoogay baa, wallahi waanu dilnay, halkaasaan eriyin jirnay dagaal ba ka daa waxan, ka daa ummadda, ka daa qalabadu idin jabtaye. 100 sana dib noo celiseene, na daaye oo nooga baxa, nooga baxa dalka. Ma dhimataan oo Ilaahayna ma dhaafiyo. Nin horta daalimiintu cimri dheer ah, qofka wanaagsan cimrigiisu waa gaaban yahay, 40, 50, 60 buu ku dhintaa. Ila waa qof Ilaahay jecel yaho dembigan iyo rabshadan iyo adduunka dhibaatadiisa ka wadanayee. Munaafaqa iyo baastarku ma dhinto, boqolaal sanay gaadhaan. Mase halkaasuu caloosha kasii xoqonayaa, mase taleefonku saasuu eegaya. Kuwa annaga halkan noo jooga artay xildhibaanada Somaliland la dhaho iyo taleefonka waxaad moodaa inay ka baqaan, saasay u eegayeen, indhahay wada laayihiin, way wada gaboobeen, 200 oo sanay wada jiraan, saasay taleefonka u eegayaan, saasay gurayaan. Dadka taleefonka halkaa ka eegaya wey. Nacalaabihi ku yaala, naga dhinta oo na dhaafaniyo, haddii kale annagu aanu iska dhimananiyo meesha idinka tagno. Shaqadaan qaban lahayn. War Yurub baanu joognaa. Wuxuu qofku markuu dhowr iyo 60 gaadho dee waxaa la dhahaa "Thank you very much", naga fadhiisaa la dhahaa. Naclaa hooyada ku yaala, waad shaqaysee oo dadka ka fadhiiso, dhuusada kala fadhiisaa la dhahaa. Annaga markay 80 gaadhaan baan xilka u dhiibanaa, midba midku ka xafaayad weeye, ka celol weeye, ka xaadbadiyo badda noo fadhiyo. Telefonka waa soo garaacaysaa, isaga telefonka xaggaas ka eegaya, war bal ii sheeg ma arkayo. 70 muraayad buu soo sii kala sarraysiinayaa, waa inuu nacalaa hooyadii ku yaala. Naga hor dhaqaaqa, naga hor dhaqaaqa, kudaafadii kudaa oo dhinta dee, dhinta. War waana dhintaayo, dhinta niyow, dhinta nacal. War dhinta, dhinta ilmaada reer, dhinta. War waxaa waxani inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Taariikh kale ma hayaan oo TikTok garan maayaan oo garan maayaan dhalinyara. Dee Soomaaliya waxaa la yidhi boqolkiiba, Soomaaliya waxaa la yidhi dadkaa Soomaali ku nool 70% waa dhalinyaro. Ilaa hadda wuxuu isleeyahay 70% baa odayaala, 70% baa 40 ka yar baa lagu leeyahay Soomaalida. Halkaasay kusoo taagay wallahi ku sagaal. War 60kiiba maa naga ogeyn baa anagu, 60kiiba maan ogeyn wallahi, 88kiiba wallahi dee dhashay hooyada aftada ka was. Waxaan muxuu ka sheeganaya xaggaad aniga ila soo 60kiiba halkaas anaga Siyaad hooyadaa dee Siyaad Berri wes. Adigu waxaana ka daa dulmigan oo inaad reerkan Dhulbahantee. Warday si kaleba aynu yeelnay, ma reer la dul taagan yahay baad aragtay? Wallahi gurigeega ka bixi mayso, wallahi waad ka baxaysa, wallahi ka bixi mayso, wallahi ku jiriyo, wallahi. Waar waxaan ceeb bay nagu tahay. Ma reerku yidhi kuma rabo, war kuma doonayo, war waan isbixin karaa, Soomaali baan wax la qaybsan karaa, anigu waa isku filanahay. Inaadan isku filno wado raaliya ku dili maayo, wax kaama rabo, xaafadiina uma socdo, Habar Jecel iyo Habar Yeris baa isla degnaa, saasaan ugu wada joogaynaa. Warna daa kule, wallahi anigu waan ku talinayaayo, halkaasaa Morgan baa jooga. Hooyadaa Morgan Westi, hooyadaa kun jeer Morgan Weste dee Muuse Bixiyo anaa kule kudaafada dhashay.
Dal walba waa jira khilaafkiisa. Dal walba dadka jooga waxbay kala xustaan. Sool Reer Sool Waxaan leenahay wixigaasi waa khilaaf ka dhexeeya Somaliland iyo gobolkeena.
Wuu oynaya. Wuu oynaya.
Diyaar baynu u nahay inaynu ka wadaartino walaalnimo.
Waa baryootamaya, wuu oynaya oo marka horena joog baan ka karlaana. Baleega markii hore aan dhahay warkadaa Muusow, war Gooja Cadda ha tegi, warkada anana diyaar baan nahay. Dadka waxbaan ka ma tataabanayaan, tataada kala tago hooyadaad jilicsanaadka hoose dadka.
Inagu filan Habar Jecladeena iyo Habar Yoonisteenna walwaalan iyo Arabkaasaynu dee iska dhex wareegaan, innaga isu talinayna. Samaroon hadday nala joogayso iyo Ciise hadduu nala joogayo, Gabooye hadday nala joogayaan, welcome baanu leenahay dee walaalaya. Laakiin meeshan dadkan waa tageen, naga daa, adiguna iska daa. Qalabadii baa ku jaban Muusowo. Mar kastaba Siyaad Barre iyo Morgan baa ka dhex hadlay. Hooyada ictiraafku wes ictiraafka ka jira. Ruushkii baa baabinaya Ukraine, Ruushkii baa Ukraine liqay oo laga qaban waayay. Wallahi baan lagaa qabanay, wallahi baan waa argagixisaa tiri, wallahi baan hooyada wallahi laga qabanay. Soo argagixisa ma argagixiseeda iska celi. Nabad baanu doonaynaa, argagixisaad nabad ula doontaa. Dagaalan Gooja Cadda gal bari weyn badda halkaa ay soo dhigteen. Dhacdaa hooyadii ftada qarnu kaga yiri fulinimada igaga dar, fulinimada waxay kaga dar. Wallaahi bilaahi tallah, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajiun, inaa lillahi wa inaa. Wana wayna ceebayeen. Ruuxaan ku tacabeelnay hantidayadii, ruuxaan noogu daran Habar Jeclay ku abriyoonaysa. Lacagtaydii waxaanu geynay Hargeysa, guryahaygii, lacagtaydii, hantidaydii. Wax isdhehni dee waxbaa soo socda miya isdhehay dee Xasan Sheekh baa soo socda. Xasan Sheikh baa dee Hargeysa kugu imaanaya oo diyaarad baa na duqaysay iyo diyaaraddii Xasan Sheikh oo calankii Soomaaliya dee waa annaga anaguna soo saaranay. Diyaaradda diyaarad ka fiican tii Siyaad Barraad ka oynaysay, tan kala soo diga unukan hooli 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 baad hooyada hooli westi Mrs Wall oo gabadhii ugu quruxda badnayd TikTok meelaha ordi jirtay baad noo diiday, mise hoolayo bahal u eg nagu soo fasaxday. Abahaagii caqliga xayawaankaana ku yaali muse 50,000 buda isna la jir ilaa hoolay waa fariidi. Mooryaa qaan gaadhay wey, mooryaa qaan gaadhay wey. Hool hoolay ma hawl yara, waa mooryaa qaan gaadhay wey. Beri hore kontonkiisi buu la jira halkaas marba waxa soo qarxinaya kii kabtaniyuu baa isagana halkaa u qaxay. Mid mixnada oo halkan joogo Kabtan Ayub baa dhahay, isagana halkaa u galay. Maalina mid Warsangeliyu u diraya, maalina mid wuxuu u diraya Dhulbaanta oo isaga dhigaya Habar Jeclo. Ila waxaan dadka waa isku wada luuqad baanu nahay. Kan Warsangeliyo iyo kan Dhulbaante waa wada qawdan ku yeelun bay ku dhahayaan. Wallahi adiga sida Habar Jecla kula joogta, habar walba kula joogta. Balaaya kugu dhac, balaaya kugu dhac. Warsangeli buu ahaa iyo Mareexaan iyo Dhulbahante. Alla ceeb weyna, alla ceeb weyna, alla ceeb weyna, alla maxaa ceeb idinku dhacday, alla maxaa ceeb idinku dhacday. Ilmaada rayaa hor waa idinka naxaa, wallahi waa idinka naxaa. Waa necbadahay inaad ummadda ka hadhaan, waa ka xanaaq. Anu ma jecli in ummadda laga hadlo, waxaan jecli in Soomaali aan la sinaado ama wax ka sarreeyo. Nigii baa hadda dib noogu celisin ummad kale, ummado kale madaxa inoo gelisin hadda. Marka imka kuwii shalayta waxaa qaylinayay reer Sweden iyo kuwii kale Sweden iyo Norwaydan iyo iyaguna waxbay bixbixiyaan, iyaguna waxbay bixbixiyaan. Norwaydan iyo Sweden tana dadka Somaliland wax bixbixiya ayagaa laga joojiyey baa layidhi. Waa laga tag baa layidhi. Musow dadcunbaatay naclaa baa ku yaal dadcunbaatay baa layidhi.
Khasaarayntii dhacday ku filan in ay nabad ku xallaabaan ku baaqayna wixii waxgarada.
Khasaarayntii dhacday ka filan la filna, waa sii soconayna, waa la sii soconaya. Hadda wax naqlaya 4000 baa dhintay Soomaa laba dhinac marka la isku dardaray waxaa dhawacooda 30,000 oo kalena ha dhamaato. Oo iyada aftada kuwaas Muuse Biixiyo gaal Gooja Cadde. Aniga bari weyn halkaa ila fadhin maysid, wallahi iyo bille inaad bari weyn halkaa ila joogayn. Habar Jeclaa wallaahi xalay iyo habeen hore wallahi qaar baa goostay. Nasiibkaagaa qabtaa, nasiibkaagaa qabtaa Muusow. Ama gacan Daarood baad ku bixi ama gacan Habar Yoonis baad ku bixi. Anigu mid baan kuu sheegaya, wallaahi Habar Yoonistii walwaalnayd ayaa wallaahi kugu soo daadanaysa guriga Morgan adoo fadhiya. Qalabadu waxay Majeerteen kan ka bax gurigoodii oo guri dhiso oo iyada afkor ka wase. Gurigan iskaga bax, Morgan baa ku sawiran, naclaa hooyada ku yaali. Muraayada istaagaysaa Siyaad Bariyada Morgan baad xusanaysaa. Afbaarsta gurigooda baad dhex joogtaa, gurigay dhisteen baad dhex joogtaa. Dii ka bax, mid kale ka dul dhiso de aaga damba leen caanaha dee naclaa doqonka dee ku yaali. Ka dhex bax oo ummadda ka joog oo xishood. Gurigii Morganna waan joogaa, Majeerteenna xusuusan maayo. Bal aduu kaliya imagine adigoo gurigan uu deganaan jiray mid Dhulbaanti ama mid Ogaadeyni oo haddana dee soo gurigiiba waa wejigiiye meesha shiirkiiba ka waday raafeliyo. Nagadaa waxan oo dulanimada iska qaad oo guri dhiso. Guryahan ka baxa, qaabadu idin jabtayo, neclaa idinku yaali. Ka baxa gurigan Morgan, ka baxa, ka baxo, guri dhiso ama ka dhiso Xarshin ama ka dhiso Baqaana Hargeysa ama dee Berbera ka dhiso. Laakiin gurigan ka bax, waa guri Majeerteen iyo Daarood wey. Waa Siyaad Baraa dhisay hooyadaadi nacaska ayd was. Madaxtooyada xataa dhisan kari wey. Madaxtooyada ka wallahi khaladkii dhacay waa ka samrayn, wallahi laga samrayn, wallahi waa sii dagaalamaysan, wallahi waa isku go'aysan, wallahi waa isku dhamaanaysan ilaa soo qaadanaysaan calanka awa yo laysu soo gal, laysu soo gal, laysu soo gal.
Ee nabad doonaysa, qofka aan nabad doonayn Ee khasaaraha kuu socda waa qof aan Sool dadka ku nool u tirinay ee daaqooda doonaya Somalilandna in lagu tirshubaa lacag leeyahay.
Qofka nabad.
Taana waxaanu u leenahay talo.
Waxaan dhibaatadana haysata niyo reerkan Dhulbaantiyo Warsangeliga waxaan naqaanaa Habar Jecel iyo Habar Awal niyo. Dhibaatadana haysataa ilaa hadda reerkaygii Isaaq wax ka dhadhicin karnaa. War reerkan waa Daaro, ma haynaga. Reerkani ma aha Isaaq. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, dadkani waxay isu yaqaanaan, waxay u yaqaanaan reerkan Dhulbaanta iyo Warsangeliga Isaaq baa loo yaqaanaa. Way samri la'yihiin. Ma Dhulbaantaa go'ay? Ma macquul ma aha. Waa Habar Jecel u yaqaanaan iyo Habar Yunis. Waa waali tani, waa waali wey. Wareedadani jeclaan ha jeclaanina, lama jeclaana dee, ha jeclaanin, ha jeclaante kuma rabaan. Wuu ku caddeeyey halkaas, wuxuu galo dagaal ku guuri yani ku yaal. Wallaahi anaga waan rabnaa. Ma soodigii waa argagixiso, soodigii aflagaadaynayey, soodigii wax walba ku sameeyey. Oohin meel walba saa ula soo taagno. Ma jeerteen baa saasa Siyaad Barre, Xasan Sheekh, 91-kii hoolay baa noo yimi, haddana miswal baanu diidnay, haddana taas guriga Morgan ka bax. Anigu talada ugu fiican ogsan yahay, guriga Morgan iskaga bax. Haddaad doonaysa inaad caafimaado, gurigaa iskaga bax. Kiradooda loo haysaniyo Dhulbaantaan siiniyo. Dhulbaantaan waa kaa waa laga soo doonta kiradiina idinkuna waa 32 sano soo maa. 1000 ku dhufta, 1000 ku dhufta, bil walba 1000 kusoo dhufsada, noo soo sheego. Qaata niyo kiradiina, qaata kiradiina.
Ciidan oo adag oo dadka badbaadsanaya taada raacdo oo meelwalba.
War dalka la badbaadinayaa sooti doorashadu ka dhacday. War doorashadu sootii ka dhacday halkan. War sootii aynu arkaynay in Warsangeliga iyo Dhulbaantiiba caagag siteen oo dad ugu wada ridayeen. War ma qof way ka qof baa beena. War ma been baan idiin sheegaya? War ilmaadeerayaalow, ma arkayseen, indhihiina ma ku aragteen doorashadii Puntland oo Ceerigaaba hoosteeda ka dhacayso, Warsangeli iyo Dhulbaanta la qabanaya? Dalkan aad xuduudda u taqaano war Dhulbahante waa la yaabanahay. Warsangeliga Muuse kuma dhacdhaco. Warsangeligu way baxayaan, way soo laabanayaan, waxay u tegayaan Majeerteenkii, waxbay ku dhawaaqayaan, cid wax ma tiraaho. Reerkan muxuu ku arka? Ilaa Warsangeliga wax ma dhahaye. Reerkan Dhulbahantu sala dul taagan. Tukaa ka dhashay, tukaa ka dhashay de, tukaa ka dhashay de, Dhulbahante tukaa ka dhashay, tukaa ka dhashay wallah.
Ciidanka Somaliland meel uu joogaba waxyeeleyn maayo qof Somaliland.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waa uga baya khasaaraha gudaheeda ee
Ciidanka Somaliland meel kasta jooga wax yeeleen maayo qar Somaliland. Boorame bishii hore miyaana dilin carruurtii Boorame ee mudaharaadaysay? Sodiga xabadaha la dhacayay. War Habar Jecladii Habaryonisti siidhiga iska annaga haysa, sodii xabadana la dhacayay. War Dhulbaantii kuwa war dadkaygiiba sodii xabadaha la dhacayay. Muusow, ma laba Muusaa jira? Ma infisaalu shaksiin baad qabtaa? Waxaa labo shaksi, laba shaksi oo qof ku wada dhex nool baa tahay. Midna wuu waalan yahay, midna waa caadi, midna waa kanaa, midna waa kale.